Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayay, kusoo dhowaada maadadeenii sayniska ahayd, fasalka toddobaad, waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, maanta waxaan ku jirnay cutubkii labaad oo ku saabsanaa biyaha. Horey waxaan usoo qaadanay casharkiisii koowaad. Maanta, insha Allah, waxaan qaadan doonaa casharka labaad oo ku saabsan dikhowga biyaha iyo sababaha dhaliya. Ciwaankeenna marka wuxuu noqonayaa casharka labaad, dikhowga biyaha iyo sababaha dhaliya. Dabcan dikhowga waxaa loola jeedaa waa wasakhoobid, biyihii inay wasakhoobaan iyo waxyaabaha dhaliya marka wasakhowga biyaha. Arday, markaa casharkeennan ujeedooyinkiisa haddii aynu isxasuusino, dhammaadka casharkan arday kasta ay waa inuu sheegaa waxyaabaha dhaliya dikhowga biyaha. Maxaan nidhi? Dhammaadka casharkan arday kasta waa inuu sheegaa waxyaabaha dhaliya dikhowga biyaha ama waxyaabaha dhaliya wasakhowga biyaha. Si kale haddaanu dhahno, waa isku mid dikhowga iyo wasakhowga labaduba. Ujeeddada labaad ee casharkeenna ah inaan maanta ku xaqiijino waxay tahay, arday kasta ay dhammaadka casharkeennan waa inuu sheegaa ilaha aan tooska ahayn ee sababa dikhowga. Waxaa jira ilo toosa iyo kuwo aan toos ahayn. Marka waxaa laga rabaa arday kasta ay kuwa aan tooska ahayn ee dhaliya dikhowga biyaha waa inuu sheegaa arday kasta dhammaadka casharkeenna. Marka casharkeenna maanta ujeedooyinkiisu waa kuwaas. Labadaa ujeeddo ayaan rabnaa inaan gaarno casharkeenna labaad oo ciwaankiisa uu yahay dikhowga biyaha iyo sababaha dhaliya. Waxaan filaya inaad fahanteen. Markaan dhammaynana, insha Allah, aad xaqiijin doontaan ujeedooyinkaas.
Dikhowga biyaha waa wasakheynta biyaha sida badda, harooyinka, webiyada iyo biyaha dhulka. Intaasoo dhan markay wasakhoobaan ayaa waxaa loo yaqaanaa dikhowga biyaha. Badanaaba marka wasakhda waxaa sababa dhaqdhaqaaqa aadanaha. Dadku markay galaan biyahaas, kuwa webiga iyo harooyinka iyo kuwaas, badanaa marka waxaa sababa wasakhowga biyaha inay dikhoobaan biyahaasi dhaqdhaqaaqa aadanaha markay dadku galaan meelahaas biyuhu ay ku jiraan. Dikhowga biyaha waa isbeddel kasta oo duleed, inay muuqaalkoodu isbedelo, ama kiimikaad, in biyihii lagu daro waxyaabo kiimikaal ahoo markaas wasakheynaya biyihii, ama baa lagu yihi markaas astaamaha biolojiyada, inay biyihii qaab biological ahaan isu bedelaan oo bacteria wax lamidii ay galaan biyaha. Marka kuwaas oo u geysan kara natiijo halis ah noolo kasta oo isticmaala biyahaas. Markay wasakhoobaan, qofkii isticmaalo ama qof kasta oo biyahaas cabaayey wuxuu la kulmi doonaa dhibaato markaas weyn oo halisa ayuu la kulmi doonaa biyaha wasakhaysan. Marka arday, mar walba waa in laga taxadaraa in biyaha wasakhaysan la cabo oo ama lagu qabaysto oo la dhex galo. Biyaha la cabo marka waa biyaha loo arko in la isticmaalo ama isticmaalkooda aysan dhib u keenayn bini aadamka iyo xayawaankaba. Biyahan isticmaalo waa biyo markaas aadami ahaan ama bini aadam ahaan aynu u aragnay inaysan ahayn biyo dhibaato innaga inoo geysanaya iyo xayawaankaan isticmaalo labada biyo aan dhib u keenaynin. Kuwaas marka waa biyaha caadiga ee la cabo, laakiin biyaha wasakhaysan ee dikhoobay labadu waxay u keenayaan marka dhib bay u keenayaan xayawaankii iyo dadkii bini aadamka aha. Waaya arday, marka waxaan arkaynaa bal dikhowga biyaha markaan ka hadlaynay, biyaha waxaa caadi ahaan loogu isticmaalaa cabidda. Koow, in biyihii la isticmaalo cabidda. Waxaa kaloo loo isticmaalin karaa karinta, in raashinkii lagu karsado. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa dhar dhaqash ama dhar dhaqidda loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa, arday, waraabka dalagyada. Waraabka dalagyada waa in beerihii loo isticmaalo, kanaalo inta loo sameeyo biyihiisaa marka beeri lagu waraabiyo. Iwam oo ah i, wa iyo ma oo laga soo gaabiyey iyo wixii la mid ah, kuwaas iyo wixii lamid ah laga soo gaabiyey. Marka i iyo wa iyo madaas.
Waaya, maalmahan dambe markaas kiimikooyin bacteria, waxyaabo bacteria ah marka oo kiimika ah iyo dikheeyayaal kale, kuwaas ayaa waxyeeleeya biyaha aan cabno. Dikheeyayaalka waxaa ka mid a marka bacteriyada. Bacteriyadaas iyo waxaa loo yaqaana dikheeyayaal kale, ilma aragti, markay biyaha galaan waxay u keenaan marka dhibaatooyin. Sawirkan hadda inoo muuqda haddii aan fiirno, ardayay, waa biyihii nadiifta ahaa ee ku jiray ama kuwii la cabayey oo ay ku soo furmeen tubooyin wasakhaysan. Meeshaan waxaad arkaysaan tubooyinkii bulaacadaha ee ka yimid magaalada inay ku darsoomeen biyihii la cabayey. Biyahan aad ujeedaan marka waa biyihii dikhaysnaa ee wasakhda ah, kuwaan shumayaad arkaysaan, halka kuwaan ay yihiin biyihii nadiiftaha meesha kusii jiray. Marka markay ku dhex darsoomaan tubooyinka wasakhda ee magaalada ka yimid qaybaheeda kala duwan ama wasakhdii kala duwaneed ee magaalada ka soo baxday ayaa waxay ku darsoomaysaa biyihii nadiifta ah. Saa daraaddeed marka biyihii oo dhan waxay noqonayaan kuwo wasakhaysan. Qof kastoo marka isticmaalo cabana dhibaato caafimaad darra ayuu la kulmi doonaa. Waxaan filaya markaa sawirkaas aad ujeedaan inaad si fiican aad uga bogan doontaan ama u fahmaysaan, kana digtoonaan doontaan dhibaatooyinka meelahaas oo kale, biyaha noocaasa inaydaan cabin. Waaya, haddii marka arday aan fiirino bal ilaha dikhowga, meelaha laga hela dikhowga biyaha ama waxyaabaha biyaha wasakheeya xaggay ka yimaadaan? Qaar ka mida marka ilaha ugu caansan ee dikhowga biyaha ama biyuhu ka yimaadaan waxaa ka mid ah qodobadan soo socda. Kow, qashinka guryaha. In la qaado qashinka guryaha, intii la qaado meeshii biyuhu ay ku jireen dadku isticmaala in lagu daro, waa meelaha ilaha ugu waaweyn wuxuu ka mid yahay wasakheeya biyaha. Qodobka labaad wuxuu noqonaya isagana qashin warshadeed hoore ah, sida hadda sawirkii aan soo dhaafnay kor ku arkaynay oo kale, wasakhdii ka soo baxday warshadaha in intay socdaan dareerahaas uu ku darsoomo biyihii la cabay, iyadana wuu wasakheeyaa. Sidoo kale waxaa wasakheyn kara waxaa loo yaqaana cayayaan dilayaasha, waxyaabaha kiimikaalka ee lagu buufiyo ilma aragtida iyo ayaxa iyo waxyaabahan cayayaanka lagu buufiyo lagula dagaalamay sunta ah, biyihii iyagana hadday gaaraan dhibaato ayay keenaysaa, marka iyaguna wasakheyn karaan. Sidoo kale marka waxaa biyaha wasakheyn kara nadiifiyayaasha, waxyaabaha wax lagu dhaqay loo isticmaalo in weelashii lagu tirtiro kale ama lagu dhaqoo kale, sida saabuuntii iyo waxyaabaha wax lagu nadiifiyo kale, oomadii iyo biyaha hadday ku darsoomaan iyaguna wasakheynayaan. Sidoo kale waxaa wasakheynaya waxa loo yaqaana bacrimiyaasha, waxyaabaha wax lagu bacrimiyo sida digadii xoolaha oo kale, waxyaabaha loo isticmaalo afka qalaad lagu yidhahdo fertilizerka lagu yidhaahdo, ama kiimika ha noqoto ama waxyaabo xayawaanaad kale ka imaaday ha noqoto, markii lagu daro bacrimiyaashaasna iyaguna waxay dhibaato weyn u keenayaan biyihii ay wasakheynayaan. Waa hagaag. Haddii aan fiirno marka qaar ka mida ilaha dikhowga biyaha keena waa kuwo toos ah, sida warshadaha. Meelaha biyaha wasakheeya waxaa ka mida ka yimaadaan kow warshadahay ka yimaadaan. Waxaa kaloo ka yimaadaan waxaa loo yaqaano xarumaha qashinka, meelaha qashinka la dhigay ee magaalada lagu ururiyo qashin qubka ah, iyadana biyaha soo maray markay ku darsoomaan biyihii way wasakheynayaan. Meelaha qashinka lagu maareeyo marka lagu xanaaneeyo waaye. Meelaha shidaalka lagu sifeeyo sidoo kale iyaguna waa wasakheynta biyaha ay ka qayb qaataan, oo shidaalka meesha warshadan shiidaysa shidaalka sifaynaysa waxay soo saaraysaa wasakh madow. Wasakdaas markay biyihii ku darsoonto iyadana dhibaato ayaa soo gaaraysa iyo wixii lamida. E iyo wa iyo madan marwalba waan sheeganaya, iyo wixii lamida laga soo gaabiyo. Waaya, ilaha marka aan tooska ahayn ama ilaha aan tooska ahayn waxaa ka mid ah waxyaabaha dikheeyayaasha laakiin tooska aan loo arkaynin, dikheeyayaal biyaha dhex gala, inay biyihii dhex galaan, waxyaabo wasakheyn kara inay dhex galaan, dikheeyayaal biyihii dhex galaa ka mida oo lasii marayo markaas biyaha dhulka ee socda inay maraan marka meelo qashina, kadib waxyaabo ilma aragti intay raacaan ay wasakheeyaan. Ciid oo kale waxyaabo ku jira iyaguna ilma aragti inay wasakheeyaan way dhici kartaa, ama hawada sida roobka marka ay siidhka oo kale waxyaabaha aashitooyinka ku jira iyadana way wasakheynayaan. Cusbooyinka markay ku milmaan oo kale dhibaato ayay u wada geysanayaan dhammaan. Marka ilahaasoo dhan waa waxyaabaha aan tooska ahayn, laakiin kuwa tooska ah waa qodobadii aan kor kusoo sheegaynay, waa kuwaas iyo waa kuwa sida tooska u wasakheeya. Waayo arday, haddii aan fiirno marka sawirkan sida inooga muuqato, waxaa meeshan taalla sallad weyn oo qashinka tii lagu ridayey ah ama qashinka meelihii lagu kaydinay lagu ururinayay ah. Tan marka meeshii waxaa lagu dhex tuuray meel war oo biyo ku jiraan baa lagu tuuray. Meeshaan arkaysaan waa barkad biyo ah. Biyihii marka waxaa lagu tuuray qashin oo ah weel weyn oo marka kii qashinka lagu ururinaya lagu dhex tuuray. Waxa aan arkaysaan marka cadaanka oo dhan kulli waa waxyaabihii wasakda ahaa ee marka lagu dhex riday biyihii dhammaan. Marka waxaasoo dhan Waxay dhibaato u keenayaan ama wasakheyn karaan biyahan meesha ku jira ee lagu dhex riday. Hadda qashinkan idiin muuqda dhammaan waxay ka mid yihiin dikheeyaalkii wasakheynayay. Saa daraaddeed marka qof kastoo biyahan isticmaala noocaani halis caafimaad darre ayuu wajihi karaa. Marka waa in marka qof kasta uu ka digtoonaado in uu biyaha ama ku dhex rido wax qashin oo wasakheyn kara ama uu cabo kuwo wasakhaysan ku dhex jiraan. Marka arday aan isla soconno, qof kasta ay marka waa inuu iska ilaaliyo meelahaas oo kale. Waa hagaag. Haddii aan fiirno marka waxqabadka cashirkeenna, waxaan fiirinaynaa marka bal tijaabo ayaan fiirinaynaa. Waxa aan sheegayaa baan ku yidhi markaas, haddii aan fiirno meeshaan, waxa aan sheegayaa in biyuhu diqoobaan xitaa haddii aan la arkaynin dikheeyaalka. Waxyaabaha cayayaanka ee ishu caadiga ayna arkaynin haddii ay ku jiraan xataa markaas oodan u jeedin, biyahaasi marka way diqoobi karaan. Marka tijaabada si aad u samayso waa inaad qalabkan isticmaashid. Kow, marka waxaad isticmaalaysaa agabka tijaabada, weel weyn oo biyaha soo qaado. Kadib waxaad qaadanaysaa waxyaabaha bakteriyada oo kaleana, meelaha qashinka oo kale bakteriya ku jirtana soo qaado. Sidoo kale waxaad soo qaadataa khad, waa khadan madow ee kalarka ah ama iyo biyo. Intaa markaad soo qaadatid, waxaad samaynaysaa marka tijaabadii si fudud baa u samayn kartaa. Haddii meel biyo ku jiraan aad ku dhex darta kuwaan, waxaa si fudud marka kugu soo baxaysa qaabkii biyuhu u wasakhoobeen. Haddii aan fiirno marka habka tijaabada u dhacday, kow, marka waxaa la yidhi ku shub hal koob oo biyaha weelka weyn. Weelkii weynaad soo qaadatay waxaad ku shubaysaa hal galaas ama hal koob oo biyaha ku shub. Qodobka labaad, waxaad samaynaysaa markaad tijaabada samaynayso, dikheeya biyahan adoo ku ridaya marka ama ku daraya hal dhibic oo khad ah. Khad yarada haysatay biyihii aad ku shubtay koobka weelka weyn aad ku dhex shubtay, hal dhibic oo marka khad ah ayaad ku daraysaa. Markiiba markaas ku dar koob biyo oo kale, haddana ku dhex dar. Markaa marka fiiri, maxaad aragtay? Su-aasha marka isweydii, waxa kuu soo baxay markaas. Waxaan marka halkan ka fahmaynaa in biyuhu diqoobaan xitaa haddii aan la arkaynin marka dikheeyaalka, waxyaabaha marka ilma aragtay marka aadan u jeedin, haddii aad ku darta xataa oodan kalarkooda isbedelin ama biyihii urkooduna isbedelin ama dhadhankooduna isbedelin, inay diqoobayaan marka mar walba waad ogaanaysaa. Marka waxaan ka fahmaynaa tijaabadan dikheeyaalku inay yihiin noocyo badan markaas. Waaya arday, marka waxaan soo gaarnay cashirkeenna waxqabadkiisii ugu dambeeyey. Waxqabadkani marka wuxuu noqon doonaa insha Allah inaynu bal tijaabano ama arday kasta su-aalahan uu ka shaqeeyo insha Allah. Marka markuu su-aalahan ka shaqeeyana, waxaa kuu soo baxaysa cashirkii inuu qof waliba fahmay iyo inuusan weli wax ka dhiman yahay fahamkiisii. Qiimeynta su-aalaha laga ogaan doonaa. Arday, marka layligeena haddaan soo qaadano su-aasha koowaad, waxay ku leedahay marka ama laynagu yiri buuggeenu naleeyahay: maxaa sababa diqowga biyaha? Koow, su-aasha koowaad wakaas. Waxaa lagaa rabaa qof kasta inuu ka shaqeeyo oo buuggiisa uu ku qoro waxa sababa diqowga biyaha. Biyuhu inay wasakhoobaan maxaa keeni kara? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad marka arday waxay noqonaysaa: maxaa ka mida ilaha aan tooska ahayn ee diqeeyaalka biyaha? Biyaha waxaa wasakheeyaan ku sheegnay ilo toosa, si toosa ugu daraya qashinkii, iyo waxyaabo aan toos ahayn laakiin biyihii wasakheyn kara. Marka maxaa ka mid ah la marka ilaha aan tooska ahayn ee diqowga biyaha ka qayb qaata markaas ama wasakheeya? Su-aasha saddexaad oo su-aasha ugu dambeysa cashirkeena waxay noqon doontaa: maxaa ku dhici kara haddii qof cabo biyo dikhaysan? Biyo wasakhaysan iyo dikhaysan waa isku mid. Qofku hadduu cabo maxaa ku dhici kara? Marka saddexdaas su-aalood marka waa saddexdii cashirkeenna qiimeyntiisa, qof kastana aan ku qiimeyn doono insha Allah. Waxaan rajayn doonaa marka in laga soo shaqeeyo su-aalaha saddexdaa. Arday, marka waxaan soo gaarnay guntiiyo gunaanadkii dhammaadka cashirkeennii ka hadlayay, cashirkii afraad ee guud ahaan cashiradeenii, cutubka labaad cashirkiisii labaadna ahaa ee maadada sayniska fasalka toddobaad. Waxaan rajaynaya insha Allah in arday aada wada fahanteen